Xaalad ismariwaa oo siyaasadeed ayaa ka taagan waddanka Sweden, taasoo u dhaxaysa xisbiyada waddanka ka jira. Dowladda ayaa run ahaantii aad loogu eedaynayaa in gebi ahaantoodba ay soo saartay sharci ah dadka guryaha markaasi ama guryaha leh ay iyagu si gaara u kiraystaan, taasoo cabashooyin badan ay ka muujiyeen xisbiyada qaarkood. Waxaana ugu dambayn markii ugu dambaysay xisbiga Vänsterpartiet uu soo jeediyey in la ridi doono dowladda iminka, inkastoo ay jiraan waanwaan hoose oo ilaa iyo iminka lagu mashquulsan yahay. Balse xaaladdu waxa ay aad iyo aad u xiise leedahay maalnimada Isniinta ah marka baarlamaanka la hor keeno oo ay dhammaantood doonayaan in markaasi ay u cod qaadaan dowladda iminka jirta. Haddaba xaaladdaas murugsan ee siyaasadda waddanka Sweden waxa aanu ka waraysannay siyaasi Axmed Xirsi oo isagu ka tirsan siyaasiyiinta ku nool magaalada.
Maaragtay mahad gaar u jeedinayaa Darsan baahinteeda iyo muxuu ahaa Cabdisamed oo ah ninka maaragtay inoo qaabilsan meesha aan joogo ee aadka maaragtay warbaahinta dadka siiya. Waa nin markaa mataqaana maaragtay muhiim ah. Arrinka maanta jira oo aan maaragtay mawduucan maanta ay tahay waa arrin maaragtay muxuu ahaa muhiim ah, loo baahan yahay Soomaalida dhammaan inay markaa maaragtay daawadaan oo ay fahmaan, khaasatanna maaragtay Soomaalida degan waddankan Sweden. Aniga magacayga waxaa la yihahdaa Axmed Xirsi. Waxaan ahay markaa maaragtay siyaasi ka tirsan maaragtay gobolkan la yidhaahdo Västerbotten. Halkaas ayaan maaragtay mas-uuliyadda waaweyn ka hayaa. Isqabsi aad iyo aad markaa mataqaana u daran baa jira ee u dhexeeya dowladda waddanka ka talisa iyo xisbiyada markaa maaragtay ka soo horjeeda. Arrinkan wuxuu quseeyaa sidee markaa mataqaana maaragtay looga dhigi karaa waddanka arrin furan ee ah in ay go'aan ku gaaraan dadka maaragtay guryaha maaragtay dhisanaya ee kiraynaya, inay markaa go'aankaas ayagu gaaraan inta markaa maaragtay qarashka ku baxaya dadka maanaa kiraysanaya guryaha. Markii ugu horreysay waxa weeye waa go'aan markaa maaragtay ay baarlamaanku markaa maaragtay muxuu ahay gaareen qaabka markaa maaragtay qofka guriga kiraysanaya iyo cadad inta uu la eg yahay. Haddii marka la fasaxo in ay maaragtay shakhsiyaadka maaragtay haysta hantida haysta guryaha haysta inay markaa maaragtay ayagu ay go'aan ka gaaraan waxa qaabka ay u kireynayaan guryuhu, waxay noqonaysaa in markaa maaragtay sicirku aad iyo aad markaa mataqaana maaragtay uga duwanaado kan maanta jira, taasoo markaa maaragtay keeni karta dadka maaragtay taag daran ee aan awoodda haynin ee aan maaragtay dhaqaalaha haynin inay markaa kusoo dhacaan dhibaatooyin markaa maaragtay qaabkii ay markaa maaragtay u heli lahaayeen guryaha ay doonayaan inay markaa maaragtay kiraystaan. Arrinku horta taa weeye. Xisbiyada markaa maaragtay maanta awoodda waddanka haya oo u weyn yahay xisbiga weyn ee Soosaalka la yidhaahdo iyo dhowr xisbi oo la shaqeeya ayaa markaa soo saaray go'aankani inay markaa fuliyaan. Haddii la fulinayo markaa arrinku waa inuu markaa hor yimaadaa baarlamaanku markaa maaragtay caddeeyaa inaad arrinkan uu sax yahay. Marka xisbiyo aad u badan ba ayaa ka soo horjeeda oo ku hanjabay in ay markaa dowladdani markaa ridi doonaan. Taasi markaa maaragtay waxaa loola fadhiyaa maalinta Isniinta ah in loo codeeyo. Haddii taasi markaa maaragtay ay suura gasho, waxa weeye aqlabadda weyn waxaa haysta xisbiyada ka soo horjeeda, marka dowladdani markaa way dhacaysaa. Marka intaa ka hor ayaa waxaa socota wadahadal markaa hoose oo wada dhexeeya xisbiyada iyo dowladda markaa maaragtay waddanka u talisa oo aan doonayn in markaa maaragtay awoodda laga qaado, laakiin ku taagan inay markaa maaragtay arrinkii ay fuliso. Taasina markaa maaragtay aad baa looga soo horjeedaa. Xisbiyo waxaa jira markaa maaragtay doonaya in arrinkani markaa maaragtay noqoto arrin cadaalad ah, dadka maaragtay taaka daran inay markaa helaan meel ay ku noolaan karaan, awood isaga bixin karaan guryaha. Iyo xisbiyo waxaa jira markaa un doonaya in dowladdani markaa ay ridaan oo wax walba oo lagu ridaya dowladdani ay u codeeyaan, ayagoo markaa tiigsanaya xisbiyada ka soo horjeeda oo doonaya in markaa maaragtay cadaaladdu ay timaado. Marka waxaa dhacaysa caqabado markaa runtii aad markaa maaragtay u yara qaldan. Xisbigii doonayay in markaa maaragtay muxuu ahay in cadaaladu timaado, in masaakiinta kor u qaadaan, ayaa wada hawshani. Marka waxay taageero ka helayaan kii cunsuriga ahaa, kuwii markaa mataqaanaa xagga markaa maaragtay midig jiray oo un doonaya in markaa dowladdan ay ridaan. Qaldan marka si loo fiiriyo, si markii loo fiiriyana markaa mataqaanaa maaragtay Ay sax u tahay, sababtoo ah waxaa la doonayaa dadka masaakiinta ah in aysan markaa maaragtay banaanka ku soo dhicin, in ay markaa helaan cadaalad, inay markaa waddankii qayb ka noqdaan. Haddii dowladdan ay dhacdo oo ay markaa maaragtay muxuu loo codeeyo, waxay markaa noqonaysaa in dib loogu noqdo markaa doorasho cusub. Doorasho cusub baa dib loogu noqonaya. Marka waxay ku guulaysan doonaan markaa lama oga, laakiin sida markaa maaragtay muxuu ahay la fiirinayo waxa weeye in dowladdani haddii doorasho cusub loo baxo inay u badan tahay inay markaa maaragtay ay dhacaan.
Lama garan karo siyada ay ku dambayn doonto xaaladda siyaasadeed ee murugsan ee waddanka Sweden, iyadoo ijiid aan ku jiida ah. Laakiin inta ka horraysa Isniinta ee la ballansan yahay, isla markaana la doonayo in cod loo qaado dowladda in lagu ridayo in kale, ayaa xaaladdu bulshada reer Sweden ay isha ku hayaan. Waase eegi doonnaa waxaa ka soo baxa maalnimada Isniinta iyo inta ka horraysa wararka soo kordha. Kala soco haddii ay baraalli ka noqdo warbaahinta Dalsan. Cabdisame Shibiin, warbaahinta Dalsan, Sweden.